Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeeni Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku lafagurnay ama aynu ku faaqidnay qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxa aynu ku lafaguraynaa qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qaybgalaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweey gareeqaan kusoo dhaw barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaan ku dhawaa Zakariyo.
Khadar, bal hadda ugu horeyn marka hore waxaad faahfaahin guud ka bixisaa macnaha uu koobsanayo qodobkan saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii markaad eegto qodobkani wuxuu ka hadlayaa magaala madaxda. Waxaanu tilmaamayaa oo qodobkii saddexaad waxaanu ka mid yahay un casharadaynu kusoo jirnay aynu ku sifeynay Somaliland waayo. Marka iminka tilmaan kaluu bixinaya Somaliland leedahay oo ah caasimadeedu waa halkee? Waa Hargeysa. Somaliland waa dalkaynu soo sharaxnay aynu ka soo hadalnay mubaadinow halka qeexitaan ahaan macnahaan Somaliland wuxuu noqonaya qodobka koowaad baa ka hadlay awoodda shacabka aynu ka soo hadalnay ee qarankan inu shacabku leeyihiin. Casharkeenii labaad waxaynu kaga hadalnay sohdimaha iyo cidda xuduudka la leeyahay iyo dhul ahaan intuu fidsan yahay oo biyihii ku jiraan iyo berrigii iyo hawadiisa raba. Maantana sifa kaleynu baranaya dalkeenu leeyahay oo ah caasimadiisu waalkii. Caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ka tirsan ee ka midka ah caasimadiisu waa Hargeysa. Marka Hargeysa la maqla markaa waxaa la xusuusanayaa Somaliland. Astaan baana u tahay runtii qaranka Hargeysa. Astaan bay u tahay caasimaddu lagu xuso lagu garto. Marar badan waxaa laga yaabaa in Hargeyso keliyaba la adeegsado, because waa la garanayaa in Hargeysa tahay Somaliland. Magac kaloo dunida lamidii ma jiro oo la isticmaalo oo runtii wadamada kale amba caasimadahooda oo astaan leenaho inaga inoo gaara. Markaa tan noo saddexaad oo qarankeena sifihiisa ka mid oo lagu garanayo sumad u ah. Marka qodobkani wuxuu leeyahay astaanta, waxaan ujeedaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa Hargeysa ama magaala madaxda.
Marka la leeyahay caasimad, maxay kaga duwan tahay magaalooyinkii kale ee waddanku lahaa?
Caasimad waa la odhan karaa dastuurkeenu inkastuu magaala madax isticmaalay waa isku mid uun, waa magaalooyinka o dhan bay madax u tahay macnaheedu weeye. Taasi ka macna tahay sida ereygu yahay. Marka runtii waxay kaga duwan tahay waa xuduntii dowladda, waa halkii ay ka soo baxaysay amaamirta dowladdu, oo halkii ay ahayd dhammaan waaxaha dowladdu xarumahoodu ahaayeen, waana halka runtii talada dalku ee ka godo, waa halkan weeyi ee dalka laga maamulaa. Waa isdarinkii dowladda laga wadaan odhanay. Haddaynu dowladda ku sifayno ama qarankii tareen ku sifayno, dee waxa weeyaan waa shookaantii tan ayay caasimadda u noqonaysaa markaasi, sababtoo waa dhammaan xarumihii dowladda iyo mataqaanaaye waaweynaaye dowladda laga maamulayo o dhan baa ah. Sidoo kale waa xudun bay dowladdii u noqonaysaa. Marka laga hadlayo caasimadda magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay kuwaasi kaga duwan tahay. Sidoo kale caasimaduhu marka laga hadlayo magaalooyinka kale waxay kaga duwan yihiin siiba Afrika oo kale, waxay goobta caasimad noqotaa waxay noqotaa meesha ugu dadka badan leh ee uguna horumarsan marka laga hadlayo inta aalaaba Afrika weliba iyo aad taas ay caan ugu tahay. Waxa keensanaya oo soo jiidanaya dhaqaalahan badan ee imanaya caasimadaha iyo populationkan badan runtii maamulka dowladda ayaa runtii keenaya. Xagga kaabayaasha dhaqaalahana waxaad moodaa caasimaduhu inay ka horumarsan yihiin. Iminka Hargeysa kale way ka horumarsan tahay marka gobollada kale loo eego. Marka caasimadda runtii waa fadhigii dowladda ayaynu ku macnayn karaa inay tahay, waana halkii dalka laga maamulayay looga talinaya weeyaan. Sababtaasaa markaa keenaysa inay ka duwanaato oo ay noqoto waa meeshii hay'ad kastoo dawliya halkan xarunteedu noqonaysaa. Dee waaxyana waxay ku yeelan iyadoo adeegii la daadejinayo dowladda ayay waaxa gobolladay ku yeelanayaan, laakiin xaruntu halkan ay noqonaysaa. Madaxtooyadii baa ku oolayso, aqaladii baa ku oolayo, maxkamadda sare fadhigeedii baa ku oolaya amba halkii fadhiisanaysa iyo xarunteedii.
Waay, xeerarkeena iyo dastuurka marka la eego, ma khasab bay ka dhigayaan in adeegyadii ama kaabayaashii bulshada iyo xarumihii dowladduba ay caasimadda ama magaala madaxdooda noqdaan, mise in la fidiyo waa wax meesha yaalla?
Runtii marka laga hadlayo dee dastuurkeenaba ka hadlo qodobka 109.
Ilaa 100, ilaa qodobka 122 hay-adaha qaranka madax bannaan kale marka laga yimaado, maamul daadejintu ka hadla iyo sidii awoodda maamulka loo daadejin lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa, ilaa hoos loo daadejin lahaa. Runtii dastuurkeenu ma diidayo, laakiin inta badan xarumaha saddexda waaxooda dowladda, sida xukuumadda oo kale, madaxtooyada oo kale, aqalka guurtida oo kale fadhigiisu halkuu noqonayo, iyo sidoo kale marka laga hadlayo amba xaruntiisu iyo aqalka wakiilada oo kale xaruntiisa, maxkamadda sare xarunteeda waa Hargeysa. Wax diidayaa ma jiro haddii aanu dastuurku markaa aanu si qeexan u sheegin in ay ka furtaan amaba hay-adaha kale dowladdu ay ku yeeshaan xarumahooda ama xaruntooda ay ka dhigtaanba gobolada kale. Wax diidaya ma jiro. Runtii wayna fiicnaan lahayd si runtii ay u muuqato in maamulkii dowladda la baahiyey. Waa arrin aad u wanaagsan weeyi. Haddii markaasi xeerarka kaloo kalena runtii iyaguna tilmaamo, dee institution kastoo dowli wuxuu leeyahay xeer buu ku dhisan yahay, marka xeerarkaasaa tilmaama. Marka runtii wax u diidaya ma jiro haddii xeerarkaas waana dhici kartaa marka qaarkood in xarumo ay noqdaanba dowladdeenu mustaqbalka ama imikaba ay noqon karaan gobolada kale. Tana aad bay ugu fiicanta xagga maamul daadejinta iyo in magaalooyinkii koritaankoodii iyo mataqaanaaye awooddii dowladda in xoog loo daadejiyaa waa arrin muhiima. Balse laakiin waaxaha amaba hay-adaha dowladda ama xarumahaas dowladda ee la tilmaamay dastuurku tilmaamayo, iyagu mar walba halkan ay ahaan doonaan, dastuur baa lagu tilmaamay runtii.
Way haddii la damco in caasimadda ama magaala madaxa la bedelo, maxaa dastuuriyan loo baahan yahay oo lagu bedeli karaa?
Runtii horta ma la bedeli karaa? Waa su-aal isweydiin leh. Ha, waa la bedeli karaa. Maaha aayad qur'aana in Hargeysuna caasimadda ay ahaato, laakiin dee caasimadda Hargeysa waxa sheegay dastuurka. Haddii hala bedelasaana arrin bay u baahanaysaa, dastuurka wax laga bedelo la furan bay u baahanaysaa arrintaasi. Inta badanna caasimadaha marka laga hadlayo, goobaha caasimadaha dowladda u doortaan waxyaaba badan ba ayaa runtii inta badan ayaa jaangooya, walow aanay jirin wax cayiman oo dunida laisku waafaqsan yahay. Haddana waxyaabaha qaar waynu odhan karnaa waa la eegaa inta badan amba waa la eegi karaa. Waxaa ka mid a goobtay dhacdo. Runtii marka laga hadlayo istiraatiiji ahaan halkay ku taalla magaaladu waa lagu xulan karaa. Waxaa lagu xulan karaa taariikh horey lahayd oo soo jireena waa lagu xulan karaa iyadana, ama dalkan macno qiimo gaaray ugu fadhido waa lagu xulan karaa in caasimad laga dhigo. Waxaa kaloo runtii lagu xulan karaayo kale mujtamaca ku nool iyo goobta dhaqaalaheedoo kale iyaduna qayb bay ka noqotaa. Waxaa kaloo lagu xushaa xagga kaabayaasha dhaqaaluhu siday yihiin, iyadana waa lagu xushaa, iyo dhulka ay ku taallaba. Runtii marka laga hadlayo innaga runtii qaabkii markii la asaasayey qarannimada Somaliland, axad qarameedkeenii iyo dastuur ka dambeeyey kanba caasimaddu inay Hargeysa tahay waa aqoonsanayaan. Hargeysa runtii waa de magaalooyinkeena runtii ugu taariikhda waaweyn leh, waana markii horena de waa halkii Ingiriisku uu fadhiyi jiray xilligii hore. Inagu maxmiyad baynu sina soo baranay casharkeenii koowaad. Marka maamulkii maxmiyadda xilligaas Ingiriiska halkan joogay runtii aynu ku hoos jirnay maxmiyadda aanu hayn hal ka dhigay baynu weli fadhinay halkan State House kaabay dee xaruntooda ahayd runtii.
Haddii aynu eegno wadamada kale ama gaar ahaana Africa oo kale, ma jiraan wadamo caasimadooda guurguurto oo marba meel laga dhiga?
Way jiraan, oo waxdaana xasuustaydu ayna qaldanayn South Africaba ka mid oo caasimadooda runtii ama maamulku ay iminka waxaan umalinayaa inay fadhiyaanba Pretoria aan umalinayaa. Laakiin marna Johannesburg bay ahaan jirtay. Marka wax diidaya ma jira runtii, wayna dhici kartaa in caasimadda la warwareejiyo, walow warwareejikaas uu noqon karo mid muddo waxoogay u dhexeeyo, 10kii sana mar meel caasimad laga dhigi karo. Wax diidaya ma jiro. Inta badan waxay ku xidhan tahay uun nidaamkan ummaddu ay dhigatay ku xidhan tahay. Taasina arrimo badan baabay keeni kartaa haddii Afrika saa la sameeyo. Afrika waa nagii maqlayo dee caasimad kaga noolaan ayay ahayd, ma garanaysa? Sababtoo caasimadaha Afrika waxaad moodaa inay kana korid badan yihiin dhaqaalihii dowladduna ummadduna ay kusoo ururtay ama qaranku, sidoo kalena dee kaabayaashii dhaqaaluhuna ay ka horumarsan tahay. Markaa si gobollada kale ay horumaraan waa arrin fiican oo positive ah haddii markaa Afrika oo dhan markaa inaguna aynu ka mid nahay haddii saa la sameynayo waa arrin wanaagsan baabay noqon lahayd.
Waan gartay. Maxaa faa'iido ah ee qodobkan ay bulshadu ka baran karaan?
Hal ahmiyad baa ku jirta oo ah inay ay bartaan caasimadoodu waa halkee, magaala madaxdoodu waa halkee, halkee dowladdooda xudun u ah ee maamulka dowladda ama maamulka dowladnimo uu fadhiyaa oo dalka laga maamulaa oo waxa weeyaan taladiisu ka soo godaa magaaladee. Taasi ka baranaya runtii. Sida caadiga marka magaala madax laga hadlayo dee magaalooyinka kale maamuus ka duwan bay yeelanaysaa runtii. Marka inahaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah biidnillah.
Aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta